Marka intaysan shirka ka bixin ayaa hadalkaa sheegeen oo dhan: annagu 15-ka May haddii la gaaro idinkoon heshiinin oon heshiis ahayn, Soomaaliya wadamadanadii baan ku noqonaynaa, waxaan u sheegaynaa xaalka Soomaaliya inuu yahay allow sahal. Siyaabo badan baa ereygaa loo fasishay. Waa culays meeshii ugu dambeysay inay safaaraduhu dhahaan waddanka waan ka baxaynaa.
Haddii maxay yidhaheen aada heshiin weydaan?
Haddaad 15-ka May idinkoo heshiisa Waa berriha galabta inay isku soo noqdaan weeyaan horta bacda alcasr.
15-ka wey hadda waa berri. Ee haddana ballansan yihin.
Iyo Joint Operation Center, sanduuqi yaraaye meesha ku dhex yaala.
Saakan halkaa ma ku kulmeen?
Haddaa xagee kale lagu kulmaya? Sanduuq yaraa baa lagu kulmaya.
Marka nimanka diblomaasiyiin maxay yidhaheen baa tidhi berri haddii haddaad galabta heshiin weydaan.
Haddii berri uu waagu Waagu hadduu beriyo 15-ka idinkoon heshiis hayn, annagu 15-ka waan duulay dheh.
Dee baxa, ha baxaan. Socda baa la yidhaha.
Wadamadanadii baan aadaynaa.
Kadibna maxaan sameynayna?
Waxaan u sheegaynaa fariin, waxaan gaadhsiinaynaa wadamadanadii inay Soomaaliya xaaladeedu faraha ka baxday.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Almashaariq Online.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ama qodobkan. Waxaynu kaga hadli doonaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa maalintii labaad kulan ku yeeshay madaxdii shalay halkaas isku hor fadhiisatay, waa madaxweynaha muddaxileedkiisa hal maalin ka dhiman tahay ee Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba madaxda mucaaradka magaalada Muqdisho. Joint Operation Center shalay waa kii lagu shiray, afar xubnood oo lababa dhinac ka socoto ay isugu yimideen iyo laba xubnood oo safaaradaha Maraykanka iyo Britain ka socday. Soo dhawow, kulankii mar kale maanta dib loo fadhiistaa la yidhi, maxaan xog haynaa?
Shalay isafgarawo ah waa kii lagu kala tegay, walow raja ay muuqato lalahaa berri maadaama isku soo noqonayn aan lasii hordhicin. Shuruudihii miiska lasoo saarayna, shuruuddii ugu adkeyd oo ahayd maarata shuruuddii ugu horreysay oo ahayd in maxaabiista shardilaan lasii daayay, uu Xasan meesha ku aqbalay, kursiga ku aqbalay, hase ahaatee aan la fulinin. Xasan waa aqbalay, waa qaatay, gaalada horteeda wuxuu yihi waayo waan sii deynaynaa, laakiin muuse fulinin. Saddex xubnood oo dhalinyara ayaa la sii daayay, xubnihii kale xidhnaana oo gabadha Sacdiya Bajaaj kama tahayna waa iska sii xidhan yihiin. Saaka oo rajo badan laga qabay shirka, dib baa la isugu soo laabtay. Shalay sidaan xog ku helay, xubnihii ka socday safaaradaha wax hadal ah oon ka ahayn inay minutka u qorayeen maysan ku lahayn.
Ayagu?
Iyagu way u aamuseen.
Waa u aamusnaayeen.
Waa u aamusnaayeen. Soomaalida isku dhegaysanayeen, minutkana waa u qorayeen.
Soomaalida marka ma af ajnabi ku hadlaysa?
Dabcan dee af ajnabi baa lagu hadlay dee. Midda kale baalkii baa yaalada, waa la tarsangaranaya, qof walba dhegtu wuxuu ku haystaa Wixiisii ku haystaa.
Ha, wixiisii.
Qofka hadlaya waa la dhegeysanaya.
Ayaga waa u sheegay.
Ayaga waa bedelaya. Oo de meeshan mogtahay shir baa ka dhacay mogtahay. Soo af Soomaaliya ku hadlayaan hadday rabaan ama Ingiriis bay ku hadlayeen, laakiin de waxaa yaala qalabkii translatorka translationka sameynaya baa yaala oo dhagahay gashanayaan. Shalay wax marka maysan ku lahayn wax dooda, shalay maysan faragashan, waa u aamuseen, Soomaalida isku sii daayeen. Maanta marka la soo hor fadhiistay, laba qodob oo maan beri iyo maan bilaal ah oo bari iyo galbeed ah yaa la kala istaagay.
Cir iyo dhul ah.
Cir iyo dhul ah. Xasan wuxuu yidhi: walaalayaalow, hal sano ayaan ii dhiman doorashadaydii oo ka bilaabanaysa 15-ka May, ku eg 15-ka May ee 2027.
Seven.
Halkayga sano si edab iyo akhyaarnimo leh
2027, okay.
aan ku wada shaqayno. Wixii doorasho aynu 2027 kadib samaynaynana waa diyaar garowgii une, hadda aynu ka wada hadalno, ka heshiino.
Waa madaxweynaha hal maalin u dhiman tahay.
Waa madaxweyne. Iyagiina waxay dhaheen: walaalow soo dhawow, walaalka now kamayna waalin, hal maalin baa kuu dhiman, 24 saacadood baa ka dhiman mudaxilaadkaaga. Nin 24 saac u dhiman tahay aan ma u wada hadalaa mise uma wada hadlayno? Isna wuxuu istaagay hal sano, iyaguna waxay istaageen hal maalin, hal bil maahaya, hal wiigna maa, waa hal maalin.
De waa sida saxdaa baan idhi.
Waxay dhaheen one day baa kuu dhiman.
So one day uma dhiman.
Isna one year baa ii dhiman buu yidhi.
Hay. Adiguna maxaa tidhi?
Halkaasaa kala taga. One daygaad waxbaa tegay bay, one day wax ka tagaa le.
Hay hay.
One day waxa uma dhinna mo.
Hay hay.
Ya, one day wax.
Shalay muuna odhan marka hal sano ay dhiman?
Shalay laislama gaadhin.
Shalay mabuuna soo hadal qaadan hal sano.
Shalay hal sana laislama soo hadal qaaday.
Muxuu ula
Waxaa laga wada hadlayay iyo shalay waxaasaa laga wada hadlay. Dee horta Xasan sidiisaba mar walba uu noqdo talaxumayaal baa la taliya horta.
Ma Fiqi baa lasoo taliyay? Fiqi markuu hadlaan anu ogaa meeshan inuu bara ka soo socon.
Shalay soo maynaan halka kaga sheekayna, maynaan lahayn waxa uu Xasan wanaag ka rabo. Fiqi ma hadla dee, dhawaaq ma dhaho, laakiin wuxuuna Xasan wanaag ka rabin Fiqi wuxuu dhahaa sida fiinkii Haa, kasoo dhaanso dhigi, kasoo dhaanso, waxba meeshan macno badan kuma hayne, ka adeegu dhig.
Uu soo caaya cidda la shirtay.
Marka Fiqi waa intuu mikrofon suuqa carruur yaryar oo 10 jiraa la dhex istaago. Soo ma arkin xalay carruur yaryar oo 10 jira, 5 jira iyo dhex taagna markuu dadka caayay?
Ma arag, xalayna mu hadlay.
Aga mikrofon soo latamadan arag oo meesha maxay ahayd marka Almukarama lugeynayo oo carruur yaryar oo 10 jira dhinac u qaybinayo, dhex taagan oo mikrofoonka lagu wareysanayo leh, qoladii xumayd ee qayl quutayaasha ahayd hayo caayay, madan arag oo socdo oo funa shaartiyaro barbara la xidhay. Marka Wuxuu og yahay Fiqi natiijada yuu og yahay markuu soo hadlayo inuusan Xasan meeshan wanaag ka rabin, waxbana ka rabin, waxbana inuu kasoo baxaynin buu og yahay.
Ma arag muuqaalka. Marka emotionka Xasan buu mar walba ku waan qaadanaysa.
Isagoo mar walba dareenka Xasan yuu ku go'aan qaadanaya. Xasan marka wuxuu istaagay hal sano kusoo dhawaada walaalahayo, iyagana waxay dhaheen 24 saac kusoo dhawa walaalkano.
Wax kala ma wada hadlay.
24 bilood iyo 24 saac ba la kala istaagay.
24 saacadood.
24 saacadood iyo 12 bilood ba la kala istaagay. Isna 12 bilood buu istaagay, iyaguna 24 saac bay istaageen.
Waa hal maalin hal sano.
Hal maalin hal sana la kala istaagay. Aad ba marka waa fikrada aad wax kalaba marka inaan laga hadlin oo wax kalaba Lasoo hadal qaadinba horta iyo horta qodobkii ku dhamaaday.
Maba laga hadlin. Isagu marka muxuu daliishaday?
Muddo hal saac ka badan baa lasoo fadhiyey. Wuxuu yidhi dastuurkaa ogol buu yidhi aniga.
Dastuurka cusub ayaa ogol buu yidhi.
Cusubba maahan, isagu mucusub u yaqaanaa, dastuurka la dhamaystir u yaqaanaa. Dastuurkaa ogol buu yidhi hal sano inaan madaxweynaha mandate-ka hal sanaan haystaa buu yidhi, hayla hadlina sidii
nin baash ka dhamaanaysa.
Nin baash ku dhamaatay, nin 2025 bishii koowaad joogay ahaan ilaa hadii sanadkee dib sanadkee Sanadkee rimadu odaga dib ugu celiyaan.
Madaxweynuhu waa la joogaa, ya. Aan sii lugeyna, madaxweynuhu waa legend.
Lajin uu dhaafay madaxweynuhu, geesi geesi dhalay weeyaan. Weydii habeen ka dhashay geesi 70 jirka ku abaaraysanaya oo dadka iyo dalkaba inuu xabaasho rabay dhashay. Halkaasuu istaagay. Halkaa markay taagan tahay aad waxaa u cadhooday nimankii reer galbeedka ah.
Kuwii safaaradaha.
Safaaradaha aad bay u cadhoodeen. Iyagoo Soomaalida horta shirka ku wada jira horta ka soo baxeen iyagu. Soomaalida iyagoo wada fadhida iyo reer galbeedka soo baxeen oo shir ka soo baxeen. Intaysan soo bixinna hadal macangeg ah oo awowgii la gubay oo gaal gaal dhalay ah yay ku yidhaheen. Oo iyaga gaalada kasii gaalsan. Waxay ku yidhaheen haddaad maanta heshiin weydin ood meeshaa heshiis kala kici weydin 15-ka May annagu waxaan ku noqonaynaa, annagu waxaan ku noqonaynaa, maxaan ku radaayay, annagu waxaan ku noqonaynaa wadamadanadii. Waxaanan u sheegaynaa wadamadanada, waxaan u sheegaynaa in oo Soomaaliya xaaladeedu meel halisa marayso, oo Soomaaliya marxaladeedu ay tahay allow sahal. Marka intaysan shirka ka bixin ayaa hadalkaa sheegeen oo dhan annagu 15-ka May haddii la gaaro idinkoon heshiinin oon heshiis ahayn Soomaaliya, wadamadanadii baan ku noqonaynaa, waxaan u sheegaynaa xaalka Soomaaliya inuu yahay allow sahal. Siyaabo badan baa ereygaa loo fasishay. Waa culays meeshii ugu dambeysay inay safaaraduhu dhahaan waddanka waan ka baxaynaa.
Haddii maxay yidhaheen aada heshiin weydaan?
Haddaad 15-ka May idinkoo heshiisa Waa berriha galabta inay isku soo noqdaan weeyaan horta bacda alcasr.
15-ka wey hadda waa berri. Yay haddana ballansan yihin.
Iyo Joint Operation Center sanduuqi yaraaye meesha ku dhex yaala.
Saakan halkaa ma ku kulmeen?
Hataa xagee kale lagu kulmaya? Sanduuq yaraa baa lagu kulmaya.
Marka nimanka diblomaasiyiin maxay yidhaheen baa tidhi berri haddii haddaad galabta heshiin weydaan.
Haddii berri uu waagu Waagu hadduu beriyo 15-ka idinkoon heshiis hayn, annagu 15-ka waan duulay dheer.
Dee baxa, ha baxaan. Socda baa la yidhaha.
Wadamadanadii baan aadaynaa.
Kadibna maxaan sameynayna?
Waxaan u sheegaynaa fariin, waxaan gaadhsiinaynaa wadamadanadii inay Soomaaliya xaaladeedu faraha ka baxday way low sahal tahay.
Baxa maa la yidhaha niyo socda meel umbaan iskala soo dhacaynaa.
Way baxeen.
Galmudug xabad baa ka socota oo Xasan Sheekh Maxamuud ka ridaya.
Hey. Hey.
Baydhabo xabad baa ka socota oo Xasan Sheekh Maxamuud ka ridaya.
Hey. Hey.
Muqdisho xabad baa ka socota oo Xasan Sheekh Maxamuud ka ridaya.
Hey. Hey.
Jubbaland xabad baa ka socota oo Xasan Sheekh Maxamuud ka ridaya.
Hey. Way isku aadaada.
Puntland xabad baa ka socota oo Xasan Sheekh Maxamuud ka ridaya.
Hey. Hey.
Haddii loo kala baxo, hadda waaba la kala hayaaye, oo Jubbalandna meel baa lagu hayaa, Koonfur Galbeedna waxba baa la kala reebayaa.
Hey. Hey. Intaba soo kama hadduu intaba intuu ka adkaado uu isku duda ka waran soo meesha Soo meesha waddan ma noqotay?
Ma Xasan baa adkaan kara? Xasan baa adkaan kara. Hadduu adkaanayo, mogtahay talaba teenan ma ahaateen, mogtahay hal ninoo adkaan kara haba iska iimaan la'aada hadduu rabee oo dalkaa xaraashee inuu baa ka soo hari lahayd. Hadduu hal nin oo awood laho dalkan isku aadin karo uunuu jiro, mogtahay dadku waan rabnaa annagu inuu Soomaaliya meeqaam ay yeelato, dib ugu soo noqoto saaxada dowladnimada waan rabnaa, laakiin waxaan la salsalaaxaya, la subaansalaaxaya, laleeyahay maalinba meel lasoo gaadhsiinayo.
Soomaali baa kala adkaan weyday.
Soomaali ma kala adkaanayso. Hadduu Baydhabo ka soo adkaado, Dhuusamareeb buuna ka adkaan karin. Hadduu Dhuusamareeb ka soo adkaado, Miranaayuna ka adkaan karin. Hadduu Miranaayo ka adkaado, Kismaayona ka adkaan karin.
Kismaayo
Hadduu Kismaayo ka adkaado, Garowuna ka adkaan karin. Aduu marka tabdhe tabdhe heer waxaan maraynaa dowladihii dowlad goboleedyadeenii ay dowladda koonfurta Soomaaliya ugu yeedhaan dowladdii dhexe. Halkaasaan maanta maraynaa. Fiiriya, Puntland xalay warqadday soo saartay way ugu jawaabaysay qoladii Sodma mee, qolada cimilada oo tiri Puntland duufaano adag baa ka dhacaya. Waxay dhaheen maamulka koonfurta Soomaaliya.
Dowladda federaalka ma
Xaaraan, waa dowlad xafiis dowladeed, waa warqad xafiis dowladeed ka soo baxday, ah shaksi maaha. Puntland wuxuu qoray xafiis dowladda Puntland ay leedahay ka soo baxay. Maxaa ku qoran?
Koonfurta Soomaaliya.
Maamulka koonfurta Soomaaliya.
Marka maxay ku ridinayaan? Ma duufaanimo soo socdaan male?
Duufaano ma dee maya, waxa ujeedada kale iga badaa, macnaha warqadda dhan maxaa bedelaya? Dowladda koonfurta Soomaaliya markay leeyihiin, mayna dowladdii Soomaaliyeed iyagu mayna qayb ka hayn? Iyagu ilan koonfur maana waa barye. Ya, iyagu waa bariga Soomaaliya, iyagii miska reebeen horta?
Kuma jirna wey.
Kuma jiro weeyaan. Dowladnimadeenni halkaasay sii maraysaa. Markaase waxaad leedahay hadday reer galbeedku inaga baxaan oo dadkan isu kalsoonyaya bay naga baxaan. Hadda ka hor ba sheekh waxaa la weydiiyey gaaladan waddankeena timid ma lagu shahiidayaa? Anuu inuu Sheekh Maxamed Rashiid inuu haban, Allah u naxariistay, ayaan jeclaa inuu ahaa. Wuxuu yidhi laba ilmood oo isdagaalaysa qofka kala qabta ya ajri iyo xasanaad buu ku leeyahay. Kuwan waa gaala, ajri iyo xasanaad inaga heli maayaane, laakiin inayna kala qabtaan dembi kuma la buu yidhi. Inayna kala qabtaan imaanshahooda u yimideen kii kula dagaalama isagaa dembiilaa. Gaalada ma iyada inoo timid mise innaga u yeedhanay?
Innagaa u yeedhana.
Innagaa u yeedhana marxaladda.
Soomaali waa u yeedhatay.
Maanta madaxweynaheennii oo calankeenii huwan oo magaceennii huwan oo jamhuuriyadda magaceedii wata yaa askari yar oo ATMIS ah kursigu ku fadhiya ku fadhiisanaya. Maqaamka ayaa inoo yeelay marka. So innagu maynaan isu yeelay? Ma safiirka Maraykanka inoo yeelay mise ka Ingiriiska inoo yeelay?
Hay, madaxweyne Ruto waa maanta le xilkii Soomaaliya o dhan uu ka dhamaaday oo arkay.
Wuu naga dhaansaday. Intaa muna noogu ekayn dhaansi meeshii u dambeysay haddaad dhaansi maqli jirta. Wuu naga dhaansaday. Madaxweynuhu ka dhaansaday.
Damiir adaga laakiin Madaxda Soomaalidu inay waxaas kale dhegeystaan.
Fiiri. Madaxweynuhu ka dhaansaday oo wuxuu ka dhaan su-aasha waxaa loo weydiiyey xuduudda Soomaaliya ma furaysin baa la yidhi. Wuxuu u warramayey Maya, France 24 buu u warramayey.
DW. Ah, France so okay.
Ah, France 24 buu u warramayey oo dabcan la socday, waxaan filayaa madaxweynuhu la socday.
Emmanuel Macron,
Macron ba la socday. Markuu xuduudda Soomaaliya iyo borderka Su-aashaas ku timid.
Su-aashaas ku timid.
Marka inaynu furaynin buu u sheegayay, sababtuuna u furayninna wuu sababeeyey. Wuxuu yihi Jubbaland oo daris nala ah ayay dowladda federaalka isdagaaleen. Ciidamada Jubbaland waxay ka soo adkaadeen buu yihi ciidamadii dowladda federaalka. Ciidamadii dowladda federaalka oo la baacsanayo yaa soo galay buu yihi xuduudda Kenya. Annaguna waan soo dhaweynay, waxaan u fududeynay buu yihi inaanu daadgurayno, diyaarad dib u saarno, aanu gaadhsiino goobihii amniga way ku hayeen.
Diyaarad dib u saarno.
Dowladda federaalka baarlamaanka waa ka dhamaaday buu yihi, xilka waa ka dhamaaday, madaxweynihiina inuu ka dhamaadan u malaynayaa buu yihi. Muusan si hubaala muusan sheegin, laakiin inuu ka dhamaaday baan u malaynayaa.
Dhamaaday
Ha, waa ka dhamaaday buu. Marka waxaan isku daynay buu yidhi inaan marar badan aanu isu keenno Soomaalida, isu keenno dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe aan isu keenno, annagoo kaashanayna Jabuuti iyo Etoobiya iyo kaashanayna, welina waan ku rajo weynahay buu yidhi. Marka dhaansi ma aha, bahdil meeshii ugu hooseysay buu noo geystay.
Xasan marka waxaasuu dhegeysanayaa oo iska qoslaya.
Xasan waxaa ma caddaba. Xasan fiiri, Xasan ceeb ma arko, cayb ma arko, qaran ma arko.
Maaragtay, waddan ma arko. Xasan lacag iyo beeso iyo dul dhul uu dhacay iyo lacag yar dahab yar Jabuuti geeyo arkaa, lacag yaroo shidaal ka soo xarotay oo uu sugayo oo uu la sugayo inta lacagtaas horumariska ay soo dhacaysa shirkadahu soo dirayaan buu sugayaa Xasan. Xasan qaranna ma rabo, dalna ma rabo. Farmaajo muxuu yidhi? Wuxuu yidhi nin ku soo koray buu yidhi, baahi iyo danyaro ku soo koray baa qaranka madaxweyne waa buu yidhi.
Waxa uu ka baxay hadda dee.
Muxuu kaga baxay? Muxuu watay?
Waxa waa hore ka baxay oo ninkani jaamacado samaystay oo ninkani uu dhargay. Waxaad ka hadlaysa maxay tahay nin? Maxaa annaga baahidii shan jirkii hadda na xusuusiyey?
Anu ma dhihin hadalka. Fiqi yaa yidhi.
Ya.
Fiqi baa yidhi Xasan Xasan waa ayax.
Ay baa tahay miya?
Ya.
Ya.
Xasan waa ayax, anu ma dhihin, wasiir Fiqi baa yidhi.
Waagi hore ahayd.
Waagii hore, waa dambe waxay ahayd doona waxba kama galan, laakiin wasiir Fiqi baa yidhi. Wuxuu yidhi Xasan waa ayax. Ayaxa ereyga ma taqaanaa? Ayax wuxuu yahay ayax meeshu ku dego waxbana kagama tago, xumaanna wuu kaga tagaa. Waxuu kaga tago waa maxay?
Xumaan.
Xumaan. Oo maamaha Soomaaliyeed waxay tidaahaa ayax teg Ee la reeb.
ee la reeb.
Eesha waa maxay? Meesha ukun buu ku dhalaa.
Marka qashin buu kaga tagay.
Ukuntaasi may, ukuntaasi way dhalan doontaa, ayax bay noqon doontaa. Oo waqtigiisi marka la gaadho Ayaxyo kalu ka tagayaa abuuran.
Ayaxya kalu marka tagayaa abuuran.
Ukun buu meesha ku daadinaya. Meeshuu ku dego markuu dukum daakum ka dhigo ukun buu dhigayaa. Ukuntaasi sanad kadib ama 2 sanad kadib, xilliga doona ha noqotee, waqti bay dilaaci doontaa iyaduna.
xilliga roob Nag bay ka dhigay iyaduna.
Iyaduna waa ayax labaadoo kacay bay noqon doontaa. Marka ayax tag ee la reebtu waa saasay ku timid. Marka Xasan hadduu tagana dhibaatadu ka tegey waa tu ummadda Soomaaliyeed qarnimada soo socdo dhan ay ka sheekeyn doonto. Hadduu joogana waa ta hooyadii Soomaaliyeed ee lacagteena ku sawiray, hooyadii Soomaaliyeed ee qaranka, calaamadda qarankeena ahayd ee lacagteena ku sawiray ee maanta intaa la loo dhisa ahayd.
Maxaa tidhi? Ma lacag baan leenahay? Lacagtii hore dheh.
Lacagteena waan leenahay dee, waan la bedelin, iyadii baa lacag noo ah.
Hay, may shaqaysaa hadda?
Xuseen u shaqey, meel badan ba ka shaqeysaa waddankeena.
Xamar basay ka shaqaysaa.
Meel fara badan ba ka shaqeysaa dee.
Weliba Xamar oo dhan kama wada shaqaysa.
War iska daa, meel badan ba ka shaqeysaa, lacag kale ma lihin, iyadaa lacag noo eh. Markii la bedelay lacag kale la keenay, lacag kale yeelanayna annaga. Dollar lacag noo maaha, EVC lacag noo maaha. Lacagteena aan leenahay anagu mulkiile kana haddaan Soomaalinahay waa lacagta lacag shilin Soomaaliga weeyaan. Hooyadii ku sawireed ee xaqa u lahayd intaa looyin maanta loo dhiso oo dowlad kastoo timaada ay bilad siiso, yo Xasan wuxuu ka maarmi waayey Daashkay ku noolayd, daash baba kaga nooleed, guri ma wayna kaga nooleen, daashkay kaga nooleyd iyada oo taala mudnayd, daashkay kaga nooleed bay Xasan ka maaransiin weyday.
Guriga.
Markaasuu intuu gato lacag ka qaatay.
Aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Galabta marka haddana mar kale isku soo laaban malin.
Galabta waxaa la filaya inay mar labaad isku soo laabtaan, laakiin natiijo lagama filayo.
Intaynu mar kale kulmi doono, nabadgelyo.